Walahi waa yaab, Soomaalideenan yaab ayay leeyihiin. Dad baa ku dhahaya Tiina Ayanita markuu dhibka haystay Tiina Farey ayaa garab siisay, Tiina Farey ayaa, maxaa la dhahaa, garab taagneed. Hadda maxay Tiina Farey wasaan u dhahaysaa? Tiina Farey maxay u eedeysaa? Kaaleya oo maxaa rabteen miya inay Ayanita soo fadhiisato oo Atrisha Baadiyo cayso? Waay, maxay u caynaysaa? Waa laba gabdhood oo walaalo ishaayeen. Inkastoona anaga reer social media aana arkin Atrisha oo caytamayso, wixii hoos ka dhacba hoosay ka dhaceen. Laakiin Tiina intay soo fadhiisato ubad Ilaahay baxshay inay qof ku cayso mise ku aflagaadayso waa wax laga xun yahay. Qofka choicekiisa asagaa leh. Atrisha Baadiyo intay meel soo fadhiisatana may dhihin aniga hooyo ma ihi mise ilmo ma haysti, maysan dhihin. Oo kaliya ilmaheeda maybe umaysan rabin social media, may rabin ilmaheeda inay ka sheekeyso. Waa choicekeeda, choiceka ayadaa leh. Social media ayadaa soo gashay, ilmaheeda ma aha. Bataatanba ilmana social media uma fiicno. Ayanitana waa gabar kartile, waa gabar walahi waa ku taageersanahay, because qofka walaalka markuu qaldan yahay aakhira qabriga, ma aragtay, dhinac ma kula galaayo. Qofka walaalka hadduu qaldan yahay, shalaya caawisay, waa okay, walaalnimay ahayd taas. Maanta hadday Tiina qaldan tahay, Tiina waa in runta loo sheegaa. Tiina way qaldan tahay, wax laisku caayaa badan. Laakiin adigoo ilmo soo dhashay, lix ciyaal soo dhashay, ciyaalkaaga qarinaya, ciyaalkaaga ka faanaya, inta ka dhacaya, inta ka baxaya, waxaas waa qalad, qalad waaye, because qof walba oo social media ku jiro, gabdhaha social media ku jiro 80% waa hooyooyin. Badankoodana ilmahooda ma keenaan social media, mana ka hadhadlaan. So qasab ma aha inay, maaragtay, imaado ay dhahdo gabadhan ilmaheeda saan samaysay, ilmaheeda qarso, waxay iska dhigaysaa qof aan weligeed dhalin. Uur walbana nooc ayuu kusoo baxaa, nooc ayuuna laga yaabo uurkan inaad dareemi wayso. Uur walbo waa nooc, every pregnancy waa kala nooc. Pregnancyha qof walbo sibuu u dareemaa. 10 ilmood xitaa haddaa dhashay, uurkaada 10-ka ilmood kii koowaad iyo kii 10aad isku mid ma noqonaya. Marka Ayaanitahay waa ku saxan tahay abaayo. Qof walba oo qalad qaldan qaladkiisa hala tuso. Hadday maanta Ayaanita intay soo fadhiisato ay dhihi lahayd, ha Atrisha saan eh, Atrisha inta ka dhacday, Atrisha kan samaysay, oo yacni Tiinaa u danaanin lahayd, still waa ka hadli laheedeen oo waxaad dhihi laheedeen maxay saa u dhehaysaa. Laakiin maanta markay labadoodaba si, maaragtay, looga baahnaa ugu hadashay oy dhahda midna waa garabkeyga midigta, midna waa garabkeyga bidixday dhahda, labadeeda garab waaye, ee dad dhahaan Tiinaa maalinkaa dhibku ku haystay way ku caawisay, iyada ku garab taagneed reer Malaysia oo dhan markay iska kaa indha tireen ayadaa ku garab taagneed. Maanta maxaa Tiinaa usoo, ma aragtaaye, inaa u danaanisay ahayd, ma ogi inaa Tiinaa, ma aragtay, dhibka saana Tiinaa saana samaysa dhahda ma ahayn. Tiinaa way qaldan tahay, way qaldan tahay, 100 jeer ay qaldan tahay. Ha isdagaalaan, laba naag waaye, way isqaban karaan, taas dhib ma laha. Laakiin waxay ku hadashay ee meesha lasoo istaagtay waa wax aana qof dumar ah oo hooyo ah inuu ku hadlo la rabin, ayadana hooyo waaye. Marka gabadhaas yar ee Ayaanita waxay fahantay miyay reer Malaysia dadka kale miyay fahmi waaye? Youtuberska kale oo ka waaweyn miyay fahmi waaye? Tiinaaye, ciyaalka ubadka waa heybad Ilaahana bixiyo, layskuma caayo, lagamana faano, ma garatay? Marka taas waa ku qaldan tahay. Ayaana maxaan ku dhahayaa, khatara tahay, waa kugu taageersanaya inaad runta cadaysid sida ilkaha camal ku soco weligaa, ma aragtay, runta ku taagnaaho. The truth will always set you free. Runta markaad mar walba runta taageeraysid, ma aragtay, wax kaa halaabaya haba yaraatee malaha. So marka ha iska dhihina saanay shalay kuu samaysay, maanta maxaa saan ugu samaynaysaa? No, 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 no. Dadka qaar caqligooda gadaal gadaal ayuu u socdaa bedelka hore u socon lahaa. Hore u fikir ama hore ujeed inaa lahaatiina fiican, ma garanaysa? Marka gabadha yar ee masaakiinta ee waxa fiican sheegaysana ka wareejiya, ka wareejiya, please.